Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka alxamiid almajiid. War waa idin salaamay Soomaaliyey, meel kastaa kala joogtaan iyo waqti kasta ay idiin tahay. Intiina wanaagsan oo sharafta iyo midnimada iyo karaamada Soomaaliyeed jecel, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dembigeena ha dhaafo iyo kii waalidkeena iyo kii walaalaheen iyo kii ummadda Islaamka oo dhan. Intayna ka xanuunsanaysa oo Soomaaliyeed meel kastay ku kala nool yihiin, dal iyo dibadba, Ilaahow caafi oo shaafi baanu leenahay. Islaamkao dhanna Allah caafiyo ha shaafiyo intii aan toodu dhammaan. Muraadadeenna Allah sahlo, muraado xunna Allah ina ka hayo, muwaafaqo iyo talo iyo wax wanaagsanna Soomaali Allaha ku mideeyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Intiina wanaagsan aamiinta soo qora. Alxaq casar baa la adimay. Walaalayaal, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo suldaanka beelaha Warsangeli oo runtii aada ilaa maanta iyo shalay iyo uu haystay social media. Horta suldaankaasi waxa weeye waa suldaanka beelaha Harti ugu facweyn. Dadku waxay moodaan boqortooyadu inay ugu facweyn tahay, laakiin waa suldaanka beelaha Harti ugu facweyn weeye. Gaar ahaanna waa beelaha beesha Warsangeli suldaankoodii. Arrintan Ceergaabo ka dhacdayna cid walba qoloba qofbadee fikraddiisa ayuu kaga falcelinayay. Runtii arrin loo bogay ama arrin qurux badanna may ahayn. Waxaan arkayey, aan dhegaystay suldaanka shanta Soomaaliyeed oo ka hadlaya oo arrintii ka dhigay Dhulbahanta caayaya suldaanka, isna soo garab dhigay, macnaha isku metelay Xafidullah Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan. Tusaale usoo qaatoo yidhi 15 sano ayuu waddankiisa ka maqnaa, maalintuu yimina wax wanaagsan ayuu sameeyey. Habruhu horta waxay yidhaahdaan markii ay laba qof oo qofna dhintay, laba caruur qof midna dhintay midna nool yahay, baa waxaa la yidhahdaa hebel hebel buu la filyahay, hebel hebel buu la filahaa, meel ma wada jiraane. Suldaanka shanta Soomaaliyeed waa ku salaamayaa in badan ina adeer. Dhibaatada kugu dhacdayna waan oo Ilaahay xaggiisa ka timina waan kaaga tacsiyeeyey, waana kaaga tacsiyeynayaa. Waxaana ahay dadka sida weyn kuula damqaday, adiyo marwadaada Faadumaba. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay Allah idiin cawilo, awlaad khayr qabtana Ilaahay dhexdeenna ha dhigo. Weli waad dhalin yartihiin, Alla wax wanaagsan ha idiin dambaysay. Inta aad weydeen nasqiir aakhiro Allah ha idinka dhigo. In adeer macaan, suldaankeenna Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan ku leeyahay meel ma wada jiraan. Laba qof oo laysa soo agdhigana ma aha. Garaad Jaamac Garaad Cali 15-ka sano oo uu ka maqnaa waddanka oo aanu Laascaanood iman waa 15-kii sano oo ay nimankaynu inagu maanta afka kabaha ugu sidnaayo suldaankeenii tigtoogaradoodii la shiraayo ayaa waddankiisa ka talinayay. Inay isdheehdaan isaga iyo nimankaasi ayuu diiday. Khilaaf Dhulbahanti soo kala dhex galay kuma uu maqnayn, laakiin nimankaasi inay waddankiisa ka taliyaan oo maamulka Hargeysi uu ka taliyo Laascaanood buu diidanaa. Maalintuu arkay dadkiisii inay Dhibaatadii isagu horay u dareemay inay nimankan soo wadaan, inay dareemeen yaa oo ul iyo diirkeed yihiinna, yaa isimadii uu Garaad Mideeye u baaqay buu ka mid ahaa. Maantuu soo galnay sidii loo soo dhaweeyey yaa waataad arkayseen Soomaaliya. Maantii isaga iyaga oo raba masiirka dalkooda inay ka tashadaan oo isimadii Dhulbahantee, hadday caaqil ahaayeen iyo hadday garaada ahaayeen iyo hadday ugaasi ahaayeen iyo waxgaradkooda iyagoo shiraya, dagaal lagu soo qaaday guriga Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud ya iyo ugaasku xaafadahay deganaayeen, dagaal lagu soo qaadayna. Ereyadii uu bixiyey waatan adduunka caanka ku noqotay. Su-aal baan ku weydiinayaa suldaanka shanta Soomaaliyeedu, weli meel xun oo uu suldaankeenu ina ka qaaday inuu meel xun ina geeyo mooyaane, ma garanaysaa intii uu suldaanka ahaa? Su-aashaa bilaahi caleeg ii weydiiye suldaanka shanta Soomaaliyeed, magaciisa caadiga Axmed in la yidhahdaan u malaynaya. Weli ma garanaysaa goob xunoo ina ka qaatay haddaynu Warsangelinahay? Yaa goob xunoo ina ka qaatay oo yidhi Warsangeli oo maanta goob xun baynu nalaay, ka kaca goobtaa, yaa ma garanaysaa? Markaan hadalladaadi u soo noqdo, waxaad tidhi horgal baad ku sheegteen adigoo Dhulbahante u xagal riicinayo loo Dhulbahantaa caayaya suldaanka. Shalay markii la yiri waqooyi bari baynu ku darsanaa wax iyo Dhulbahante, yaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxbaa u muuqanayay, may garatay? Siyaasadda iyo sandaladuna waa kala gaar. 13 garaad mise waa 14 garaad, yaa intii kale goobtay joogeen, may garatay? Waa lagaa maarmaya, hanoo iman cidimo odhan. Suldaan Siciid iman betelaan buu yiri inta meesha joogtaa, yaan Garaad Cabdallanimadu ku qaadin. Haddii cidi horgal tahay, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaah goob xun waa dadku wax waa laysku diidi karaa. Wiil iyo aabbihiisaa kala fikro duwan, laba walaalaabaa kala fikro duwan, qabiil isaga iska badaa, ma garatay? Laba isdhashay baan isku fikradahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah waana siyaasi, waana sandalo. Waxaa laga yaabaa 13-ka garaad oo kale waxaan u muuqanayn inay isaga u muuqdaan, may garatay? Maalin horgalnimo laguma calaamadin dadkiisu inay meel xun fadhiistaan ama meel xun istaagaanna, yaa maalin kama u talin. Maanta ayaa isagoo nin isna oo isaga macisaa oo magaca Daarood Ismaaciil sandaladii ugu sarraysay isagoo ah inuu maanta qadanqaran la kulmo, yaa tigtoogaradii lagu soo sawiro oo leh qabiil ma laha Ceerigaabo, qabiil ma leh, yaa tahay reer Ceerigaabo, oo ay awrkooda ku kacsadaan. Shalayna gurigiisa ay ku qoraysay Nuure Afcas lagu qoraayey. Haddaad ku taageerayso suldaankow, yaa Dhulbahanta caayi maayaane, isaga is caayay suldaanku, isagaa caayan, isagaa magacii iyo sandaladii iyo qoladu ka soo jeeday iyo reerku ayo dadku u talinayay iyo beesha Daaroodba ku axdi furayoo meel xun isdhigay, caydana isaga isu keenay. Garaad Jaamac Garaad Cali Daarood iyo Harti iyo Dhulbahanta cid caayaysaa ma jirto. War bilaahi caleyg, hadalkaygaa gaarsiiya suldaanka shanta Soomaaliyeed. Annagaa ku nidhi wuu caayan yahay, wuuna ceeboobay. Shalay bay waxay dhaheen Dhulbahanta waanu ka maaranay, koorankaanu ku buuxsanaynaa. Haa, koorankaa laydinku buuxsanayaa haddaydan waxba ahayn. Yes boss, anaa idinle naag Warsangeliya, koorankaa laydinku buuxsanayaa haddaydan waxba ahayn. Shargareeya codkayga ah, meeshaan la rabana geeya, la socda kelibyadayda dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.